But that's his private life. Video kan haduu no. Abo, waxaana ka dhig adig.
Smoking.
Waxaana ka dhig bo waxa duwanaya abo YouTube video.
Abo, maxaa kaa qaldan?
Okay, but as a friend, waxa fake friend ku raacay because qof ila
Don't call me fake. Don't fucking call me fake.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, salaan midaba suuban leh ayaan sadriga idinka soo diray iyo laabta. Fadlan subscribe saar. Anoo baabuur ku dhex jira haddaa aragtaan, iska fahan, prank-iyaa soo socda, prank-i xiisadiisa iyo xamaasadiisa wata. Teeda kale, qaybta subscribe-ka ayaantan uqdad nafsi ay gelisay. Waree, 1 milyan wax yaraa iga dhiman, maxaa ka wadiinsaan? Waxaan rabaa ninkii ugu horeeyay 20 jir ah 1 milyan gaara inaan noqdo aniga. Wargarkaan ha fiirinina, Photoshop waay iyo xaad halaawday. Yaa waxaa waaye yaraantaydaa si qaldan lee soo koriyey, marka cimri deg degaa garkaan keenay mooye, cunug yaraan ah aniga. Fadlan subscribe saara. Prank-iga aan soo wado waa prank-i real prank-i ah oo aanan waswaas yar gelaynin. Howsheedu waa waxaan adiga howlaha ma isku dhiba aniga. Prank-ka ku raali geliya in badanna indha kaa soo harayaan soo wada aniga. Waxaa soo socday webiga yaaweyn.
Asxaabta qaaliga ah, waa isku soo laabanay. Sababtaan iskugu soo laabana waxay tahay, waxaan rabnaa prank-igii inaan furfuro, weliba indihiina aad ku aragtaan. Waa kana sigaarkii, waana kana lighter-kii. Sidoo kale Akaafiya cod iisoo duubay oo leeyahay gabadhii waa soo wadaa, marka waa ka gaarsiinaya. Teeda kale, kaamirada ma usoo dhawaan karayo, waayo boxkii yaraa oo kartoonkii ku dhex jirtaa. Haddaan soo dhawaado, kaamirada dhan waa qarsoome. Marka isla socod wanaagsan.
Daawade, ma doonaysaa inaad lacag u dirto faamiligaada ama asxaabtaada? Adeeggaa waxaa kuu fududeeyey WorldRemit, taa oo suurto gelisay inaad lacag u dirto faamiligaada ama asxaabtaada adigoo jooga goobtaada shaqada, adigoo jooga gurigaada dhexdiisa iyo adigoo ku dhex jira gaarigaada dhexdiisa. Waayo WorldRemit waxay ka caawinaysaa inaad lacag u dirto Soomaaliya, lacagta intay doontaba ahaatee. Soo download garayso applicationka WorldRemit, ka oo kaa caawinaya inaad lacag u dirto Soomaaliya iyo dhammaan dunida dacaladeeda, taa oo kuu fududaynaysa inaad lacag ku dirto adigana lagugu soo diri karo. WorldRemit waxay kuu fududaynaysaa lacagtii aad dirtay in aad dhaqdhaqaaqeedii la socoto adigoo isticmaalaya mobilkaada gacanta, ilaa lacagtaadii aad dirtay uu ka helo ruuxii aad u dirtay. Waana adeeg aad u wanaagsan, in badanna aad ka heli doonto. WorldRemit waxay kuu fududaynaysaa in aad lacag ku dirto qiimo aad u jaban, kaas oo in badan ku raaligelin doona. Meel walba oo aad markii hore lacag ku diri jirtay waxaa kaaga qiimo jaban WorldRemit, waayo anigaa tijaabiyey, in badanna ka helay. WorldRemit haddii lacag lagugu soo diro, waxaad ku qaadan kartaa EVC Plus, Sahal, Premier Wallet, iyo waxaad tegi kartaa xawaaladda Juba Express oo aad lacagtaada ka qaadan kartaa. Waa adeeg dooq walba leh. Daawade, isticmaal promo code-keyga shaashadda idinkaga muuqda, kaas oo kuu dhib yaraynaya marka ugu horeysa aad lacag diraysid inaad hesho qiimo dhimis aad u fiican. Balanteennu waa inaan ka mid noqono macaamiisha WorldRemit, waayo waxay caan ku tahay ammaano iyo adeeg hufan.
Few moments later.
Qurux ku dhigla abo. Hadda waan soo soconaa, adii wax yar kabacdi waan kula joognaa. Waa kaasaa ogooya abo, haye.
Asxaabta qaaliga ah, waxaan isticmaalaynaa kaamirada GoPro.
Few moments later.
Haye. Abo.
My brother. Weligii ma ogeedeen gar inaan samaysan karo. Wow.
Kaale se aan kaa sameynaba kaamirada.
Maxaa hash? Maxaa hash?
This challenge aad aan uga helay maanta.
Abo, maxaa hash?
Master Beast sameeyey this challenge. Qarash badan oo u baahan yahay.
Is this weed? Abo, eh?
Fiiri. This challenge Fartuun haddaan wada sameyna, ka waran baa?
But that's his private life.
What do you mean private life?
That's his private life. I don't know what is going on.
Master Beast sameeyno. Asxaabta, gabar aanan kaamirada ogolayn ayaa guriga soo gashay, marka intaan waan jaray. Fartuunay.
Abo, challenge iyo waxaas ha ii dhameeyay waxaas.
Mr. Beast, Mr. Beast. Mr. Beast challenge-gan.
But that's his private life. Kali video
Faaraha miga dambeeya ama samey jirtaba.
Maya, hadda challenge-gan wada sameeyay saddexdeeda ka waran.
Abo, challenge waa you're smoking.
But that's his private life. Video kan hadda wana. Abo, waxaana ka dhig adi.
He's smoking.
Waxaana ka dhig bo waxa duwanaya abo YouTube video.
Abo, maxaa kaa qaldan?
Maxaa ka qaldan? Maxaa ka wadaa, abaa?
Abo, Akafi.
Aba, that's his private life.
Abo, horta soo fadhiiso, we need to talk.
No, private life kiis ma YouTube waxaan duwanaa and that's it.
Private life ka ma horta dimi horta
Kusoo dhamaysana.
Ma Abo.
Banaanka. Banaanka kusoo dhamaysana waay, abaa.
Can we just film the video?
Maya, waa soo dhamay. I'm sorry hortaada inaan ku cabo. Waa soo dhamaysana, abaa. Maxay banaan?
Abo. Maku ogeyd?
Maalina aan ku arkay, markaa ku arkay waxaas dhahay stress iyo waxa ma u bilaabay, balwad muu lahaan jiray, saa muu samayn jiray, ma ogi, ma fahamtay?
Yaa wiil usoo gadaayo?
Ma ogi, Ingiriiska la jooga, so qof uu weydiiyey, qof Soomaali weydiiyey, qof uu u tagay. Hadaaba afahriis hanuu galgalin.
Abo,
This is somebody's private life, ma fahamtay?
This is actual weed, Akafi. What are you on about? My guy's smoking weed.
Yeah, because I think he's stress ka dhidhimi ani iyo walwal iyo sheeg. Abaa furan adi waxaan. It's just what?
No, it's actual weed. Maxamed.
Thank you, abaa, waa soo dhamaystay.
Abowe. Sigaar iyo weed.
Kaafi noo soo xirno.
Horta ila hadla adinkiina, maxaan iga qaldan? Ila hadla.
Abaa Waa private life-kiisa.
Fadhiiso. Fadhiiso, private lifekiisa waa ku jirnaa.
Okay, muuqaalna duuban.
Muuqaal ma duubeyna amaba ka wada hadlin. Private lifekiisa waa ku jirnaa, fadhiiso. Fadhiiso.
Fartuun, maxaa?
Abowe, listen. Abowe, maxaa kugu soo waayay to smoke weed and cigar? For what reason? Ma cabi jirta aw ma cabi jirtay?
Haddaan cabi jirin, abaa, waa cabi jiray, waa joojiyey, laakiin bilooyinkii ugu dambeeyay, abaa, kusoo laabtay. Ani adiga waxaa isnaqaana baba 5 month waaye.
Ah, isnaqaana.
Private lifekeyga say ku ogaan kartaa kulli? Weekend le bas, Axad iyo Sabti le isku imaanay.
Waxaan adi maxaa bilaawday? Stress ma bilaawday? Walwal ma bilaawday? Maraa kula arkay, laakiin waxaas dhahay maribina kusoo qaado.
Waa joojiyey.
Maribina adina kuu sheegay wax private lifekiisa.
Waa joojiyey, laakiin haddaan kusoo laabtay, abo.
Maxaa ula soo laabanaya adi? Waa kuu sheeg waxaan ku joojiyaa ku dhahay.
Burning inside. Qalbiga ku gubana, abaa.
Why? Maxaa ku gubaya? Maxaa waaye? Maxaa ku gubaya? Maxaa lagaa saaciday karaa? What is it? What's the issue? Because aniga weligay ma arkin someone smoking weed and cigarette together. I thought in la kala smoke gareeyo. Arrintaa way culus tahay. You're smoking weed and cigarette.
Adi weedkan maxaa noola keentay adi? Kan bisa kula ogaaye.
Like, yaa kuu keenay? Intee kasoo gadatay? How do you get a dealer?
Abaa, problemka jiro mi fahmaysaa?
Yaa kuu keenay kan?
Abaa, aniga wadankan waxaan joogaa 6 biloodaa joogaa. Weligay si qalbiyan ma idinla hadlin. 6 bilood wadankan joogaa.
Haye, maxaa jiro?
Waxaa jirta, waxaa la dhahay waxaaba ku siinaynaa 8 bilood. Sideedaas bilood kadib Akaafi abo, Ismi abo.
Akaafi abo, kaale.
Abu, waa kusiinaa ba arrintan waxaa waa arrin culus laka hadli karin waaye.
Let's talk.
Waa private life wuu oonaa hadda.
Fiiri. It is Abo, horta, adiga waa kugu lalaboo rabaa.
Fiir waxaana hadda.
Fadhiiso. He's talking. We need to find out why uu qofkaas sigaar waxa uu cabayo.
Okay, but video Maahano, laakiin ma og wax u bilaawday, maxaa u bilaawday waxaan adig?
Hadduu bilaabi jiray.
Video waa mi abo.
No, muuqaala ahaa oo imaada inaad duubno. Waxaan maxaa ku dhahay?
Qalbigayga waxaan oo kale abaa.
Naga qariyaa ku dhahay.
Fiiri, saq dhexe habeenimo waaye. We wanna record.
Arag hadda waa ku dhacay, abo. Abo.
Abowe. Fiiri.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa sababay?
Waa ii daran yahay.
Abo, maxaa sababay? What's the issue? Maxaa la cabay dadka markay weed cabayaan?
Abay.
Waxay rabaan inay problemkiisa hilmaamsiyaan. What's the problem? Have you ever asked what the problem is? Ma weydiisay?
Ma weydiin, because qofka afaarihiis waa
Afaariis waa ku jirnaa, waa his friends. Maalin kasta weekend wuxuu dhahay, "Oh, weekend keliya ay taqaanaa, weekendka waqti asla qaadanaa." If I'm giving you my time, you're my family. He's my family. Waqtigayga haddaa ku siinaayo, waqtigayga qaali waayo.
Problemka ku Abaa, problemka ku sheegaa.
What's the issue?
Aniga waxaa leysii 8 bilood. 8 bilood wadankan joog. Aniga wadankaani madalxiisaa u imaaday mise inaan ka shaqaystaa u imaaday?
Inaad ka shaqaysatid.
8 bilood, 2 bilood oo ku dhiman, waraaqa saaka iisoo dhacday, waa inaan laabataa.
Intee u laabanay?
Anigana Future aan wadanka inaan wax ka barto, mustaqbal aan ka yeesho, waxyaabo badan oo aan joojiyey aan dib ugu laabtay, abaa, 'cause aniga waxaan rabaa, dadkoo dhan waxay leeyihiin waa qurux badnaatay, Jeeg waa isbedeshay.
Sax.
Afrika waa ka tagtay, nolol fiicana bilaa dadkii waxaaba leega dhigay meesha aan joogo in life fiican aan haysto. Wixii aan isra raacsiiyey markay saaka warqadda ii soo dhacday, 8 month, 2 biloodaa kuu dhiman, then you have to inaad laabatid. Aniga xataa communicationkayga abaa waa isbedelay.
Abu, waa la xali karaa, lawyeraa qabsan karnaa.
Maxaa xalin karaa? Maxaa ii qaban kartaa?
Lacagaa lacag.
Lawyer muxuu ii qaban karaa?
Lawyer.
Lawyerka wuxuu leeyahay marriage inaad samayso waay. Mii guursanay aniga?
Haddii saas noqoto waa la sameynaa.
Mii guursanay abaa, xalka marriage waa.
Maya, Lawyerka horta in lawyerka la arko, lala fadhiisto, see guur loogu degdegaa, xal kalaa la heli karaaye. Maxaa guur option ka dhigaayo? Waa la xalinaa, you can stay here.
Maxaa saaxiib kunahay abaa? Wax ma ii qaban karti marka nolosheyda aniga?
Waa kuu qaban karaa, diyaar lawyeraa qabanaa, dadkaa naqaanaa weydiineynaa, abtiyaal, adeero, everyone, dadka dhanaa la weydiinaa maxaa xal eh.
Kafi, advice sebo.
Akafi, we can find a solicitor, we can invest, lacagaa ku gelinaynaa, lawyerkaa lala hadlaa.
Ba ani waxaan ku dhahay haddaa adi aroostid, problemka maybe wuu ka haraa, ma fahamtay?
Fiir abo.
Kafi, advice.
Hadda maybe adi walaaltimo Arooskaa waxay kama single aa tahay, qof single aa tahay.
Arooskeyga maxaa keenaya? Haye.
Maano, so maybe daa walaaltimo u aroostid, maybe albaabaa u furi kartaa, maybe waxaan problemkan ku yaraana, I don't know wuxuu u bilaabay.
Idinla joogaa rabaa abaa.
Ma fahamtay? Qofkan Kenya ku imaado, so I don't know.
Inaa nala joogto anaga waa rabnaa, laakiin guur iyo waxaas iyo like what anaa rabtaa inaa been sheego oo ku asaga ku what, ma fahmin.
Oo hal been oo ah, qof walaalkaada aniga ag joogiina aniga lagu dhiminooya, adigana waxay leedahay qof walaalkaada wax ma u sheeg.
Aboowe.
Been sheegi karo.
That could be the last option, option ugu dambeeya.
Nafteeda
Guurka option dambe uu noqon karaa. Horta xal in loo tago lawyer la xaliyo waaye, lacag aa gelino, wixii aan dadaalno, see ani guur le option iiga dhigaysa?
Lacagta aan haysto maxaa Akaafi, lacagta Lacagta
May wuxuu ku dhahay aroos like problemka ma wuxuu ku dhamaa problemka ku dhamaa waa laabanaysaa. So duu laabanaya, the only way uu joogaa waxaa waaye if you get married to him. You're single,
Why would you say that? Listen, why are you putting ideas in his head?
Laabjeexa igu
I didn't say asaa hadda afkiiska keenoyo. So I'm saying maybe walaaltimo as a friend wax badana aniga noo sameys mahno, maybe kana u samayn kartaa walaaltimo madaxa laa saaran yahay, ma fahamtay? Maybe saas noqoto.
Horta guur last option aa iiga dhigaysin. Guurkaan
Saas haday noqoto Fartuun, laakiin maxaa waaye like inaad dhahdid ma ahan ma sameynaayi, saasna ula fikirta inaad ka dhahdid ba ma sameynaya qof dhan horumar.
War horta Dhegeyso, dhegeyso, wiilkan asaaba kacsanba meesha leera qalbiga inaa u dejiso. Ani ha igu soo jeesanin, ani madaxa ha ii saarin. Guur option keliya ha oga dhigin. Ani guur option hadda xal ma aha.
Abaayo.
Lawyerka warqadda ay tusee, xaalaa raadinaynaa, xaal kalaa la helaa. Guur inaa iga dhigtid option ma aha. You're putting the pressure on him so he can put pressure on me.
No, pressure wuxuu u bilaabay ma fahmi kari abo Daroogo iyo waxay bilaabay sigaari nafx inaa wax samaysid.
We're taking a piss.
Abaaf, ana waa isla hadlay abow. Haddana problemka i haysto waxaa waa ani meelaan ku noolaadaan baana guri saaxiibkayga ku dul noolahay. Aniga familigay uma familigay culeys ma ku hayn kari. Saaxiibkay hadda la deganaa, iyagaaba tiro badan. Marka aan la degnaada familigay, gurigiina aan ku noolaada abaayo. Space.
Abo, see ila noolaanay, aniga ii qabtid.
Sharcina isoo saar, sharcina isoo saar.
Hooyaday la joogaa, gabara ahay, see aniga ila noolaane? See how?
Abaa, waxaa YouTube ka helnaa ku wada noolaanaynaa.
Lawyeraa la raadinaa. Ani gabaraa ahay, mustaqbalaa rabaa. How ani ila noolaane? Mi qabtid.
Waa isguursanaynaa abaayo.
Abo, last option aa laga dhigaa. Guur oo adiga aa ku badbaadaysid keliya rabid inay jirto waa rabidii ma jirto. See ani pressurekaas ii saaraysid?
Abaa, single matiido haddaan guursado miya?
Single waa ahay. Ceeb ma aha, laakiin guur
Waxaan sameeyo.
Aniga idinla noolaada rabaa abaayo.
What is this drugs iyo waxaan Drugs iyo waxaan iyo sigaar iyo wax inuu sameeyo maxaa ku keenay?
Xal kalaa raadinaa.
Waddanka maa la ka ciisanayaa inuu qof aroos miya? Haddii qof aroos haya, Fortuna joogayso. No, haddii qof aroos haya, adaa joogtid abayo. No, what? Because adaa joogtid. But you're a good friend. You're not gonna be like dadka saaxiibaa dadka gadaal ku tago, Fortune. You're not a fake friend, Fortune. You're not gonna do this, ma fahamtay? You can't be a fake friend, Fortune.
You're a fake friend.
Yeah, you cannot be a fake friend, Fortune.
Anaa fake dhehe. Anaa fake dhehe.
Yes, I'm telling you, you can't be a fake friend.
Anaa fake dhehe.
Ma noqon kartaa ku dhahoyaa walaashay. Maxaa ku dhacday?
Fiiri.
Asxaabtayda, xaal waa xumaaday. Fartuun way xanaaqday, way caytantay, waayo Akaafiya hadalla ad adag dhahay. Intaa ma soo gudbin karo, muuqaalka waan jaray.
No, but waxaa ka wadaa, fiiri, qofkan stress ku furan, drugs iyo wuxuu sameynaya abayo. Maxaa adiga ka khaldan? That's, you can't be a fake friend. Waxaa ka wadaa, you cannot be a fake friend.
Listen.
You have to be a friend of supporting wuxuu qofka sameynayo.
Fiiri. She's feeling iska taa rabto.
No, but qofka wuxuu leeyahay marriage.
Oh, marriage, marriage, marriage.
Marriage, maybe idea dasasi maybe problemka ku baxaya.
Ani aawo noloshayda. Ani aawo mustaqbalkayga. Why do you want
No, as a friend, I was sameynaya abayo.
Nin ii rabin aniga. Shut the fuck up.
Maya baa Fortune saas maha. I'm talking about fiiri Fortune, waxaa ka Fortune You need to understand what I'm talking about. Fortuna, about yeah. You gotta understand. No, you don't understand what I'm talking about. We find us out waxa ku dhasho. Why?
Ma rabo inaan ku fahmo. Anaa waxaa dhahaysaa fake friend, nin balwad ku bilaabay stress oo rabo inaan weydiiyo sababtii aa afka u gelay ha Fortuna ku guursanaysaa.
No, but adiga waa ku dhahday lawyer iyo waxa ku dhahday maaha.
Fake friend.
But you cannot be a fake friend. Waxaa ku dhahday waxa No, I'm not saying.
Kusoo celi xaaskaas. I'm not a fake friend.
No, what I'm saying to you is you cannot ma noqon kartid ku dhaha fake friend. Fake friend ma noqon kartid, but waxaa samaynaysa waa fake nimo waayo. Ma samayn kartid fake nimo.
I'm not fake.
You can't, Fortuna.
I can't.
Qofka stress maro fiiri.
I can't.
Wuu oonayaa. Maxaa u samayn karnaa marka?
I can't.
Maxaa u samayn karnaa?
Respect me. I'm not pretending to be fake.
Okay, maxaa loo sameynaa marka? Maxaa loo sameynaa qofka uu ooyo, drugs, wax, lawyer.
Lawyer. Lawyer. Lawyer. Turkiisa lacag hala loo aruuriyo, naag kale ha lagu daro. It doesn't matter. Geeskaygaa ka galaacni. I don't have to get married.
Okay, bas naag kale loo raadinaa marka. Saaxiibaha qof aa loo raadiyo. Qof aa loo keeno as a friend. Okay, but as a friend, waxa fake friend ku raacay because qof inaad
Don't call me fake. Don't fucking call me fake.
Abba, Fortuna, what is wrong with you?
Don't fucking call me fake. Don't call me fake. Don't call me fake.
Fortun. Fortun. Fortun.
Hala sheekaysanin. Hala sheekaysanin. Hala sheekaysanin.
Horta prank kugu sameynaa.
YouTube dhanaa qalad ka fahanteen. Walaa YouTube aa qalad ka fahanteen. No daa rather.
Fortun, waxaa ku weydiinaa. Abbaay, haddii abbaay haddaa isguursana maxaa dhib may leedahay?
Maxaa la qoslay?
Familigiisa wax u soo aruuriyana. Ani maa lee qaaraama.
Waa lagu qaaraama.
Meeqa ka bixinay qaaraankeyga?
Shut the fuck up baa ku dhahay.
Qaaraankeyga meeqa ka bixinay?
Maxamed.
Meeqa ka bixin lahayd?
Hadda halahaas acting.
Abaa, laakiin lacag maa saas u haysaa? Meeqaa bixin lahayd? Anigaa bixinaya lacag, intee ka bixin lahayd lacag?
Lacag.
Maxaa haysaa? Mooyirtaa.
No walaahi. Haddana akaafi iyo hadda raaligelin kaleete. Anaa li ma hadli karo walaahi. Walaahi YouTube-ka dhan waa soo dhacay.
Horta kaale, waxaan ku weydiinaa. Abaa, ani naftirkay inaa iraalgareyso waay. Koos waxaa i tiri makase? Ninaanan i rabin see u guursanaa?
Warkaaga cadeyso yaa life aa lagu jiraa.
Ya.
Life cadeyso.
Adiga waxaa Wax laisku dabdaaha ma taqaanid maade?
Real le aniga.
Time badan la dhumi.